Maan waxaan ku weydiin lahaa, mar haddaad tahay odaygii xaafadda Stovner oo nin maayirka magaalada ama gabadha maayiradda ka ah magaalada ay shahaado sharaf siisay, bilad siisay, biladna uu siiyey boqorku, aad tahay odaygii markaa xaafadda aad tahay, Yaasir ayaa maanta ka mid noqday dhalinyaradii aad waxbaraysay, maanta ka mid noqday ciyaaraha koowaad ee heerka koowaad ee dalka Norway. Guushaadii midhahaagii waa la arkaa. Mar haddaad odaygii tahay oo aad maanta marti noogu tahay, aabihiin aad saaxiibtihiin, waxaan ku weydiinayay su-aasha ah: Yaasir in badan baad wax u dhigaysa, aad macalin u ahaydid, maxaad dhalinyarada aad kula talin lahayd mar haddii dhalinyaradii ay badankoodii ay inta badan ay magaalada inaga gelayaan, waxbarashadiina ay ka hadhayaan, in yarna ay noo badbaado, waalidkana had iyo jeer la yidhaahdo waqti badan ma siiyaan caruurta? Mar hadda adigu aad tahay qof bilad 2 biladood ku helay caawinta caruurta sidii looga badbaadin lahaa masiibooyinka banaanka ay ugu baxayaan oo waxbarashadooda u wada lahaayeen, maxaad odhan lahayd maanta mar haddaad Yaasir aabihiin aad saaxiib tihiin, Cabdiqaadir aad saaxiib tihiin, Yaasirna aad macalinkiisii oo tahay, maxaad noogu dari lahayd barnaamijka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta ina Jaamac Dhiifo, waa mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaadba, waayo laftigaa waxqabadkaagaa badan. Mar haddaad bulshada u bandhigaysid wixii loo baahnaa, waxqabadkay ka mid tahay. Intaan qabanayn in ka badan la qabataa. Waa mahadsan tahay. Waa runoo problemka waddanka yaalla waxa weeye dadku way arag maaha. Aniga adigu waa isnaqaanaayo, dhowr iyo 30 sana waddankan joognaa. Dadka hadda soo galaya ama soo galay mar dhow ma fahansana systemkan waddankani waa waxbarasho. Qofka markuu ka haysto degree ayuu wax qabsan karaa, lacag fiicanna ka bilaabi karaa, shaqaysan karaa. Laakiin basically qofka waa in laga soo dhisaa. Guriga haddaan oo asaas lahayn ma dhismayo. Marka waa in asaaskii aan dhisnaa. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa, especially waddankan aan joogno, waxaa aad wax u barta gabdhaha, way ka horeeyaan wiilasha, waayo waa litteratur, wax akhriska ku fiican gabdhuhu, wiilasha wax akhriska kuma fiicna. Marka waxaan xoogga saarnay inaan soo saarno wiilal badan si uu yaraado suuqa. Dad badan oo suuq ku jirna waa jiraan oo waxaana keenaya marka hore aan basicooda la dhisin. Ma waa taqaanaa waxbarashada, Jaamac Dhiifow, iskuulka haddaa maada ku fiican tahay, macalinka macallimiinta waa ka jeceshahay. Qofka haddii marka basic la dhiso, iskuulku jeclaanaya, iskuulka hadduu jeclaadana horu u soconaya. Sanadkan hadda 2020-ka qiyaas 11 wiil baan jaamacadda geynay. Xoogga waxaan saarnay wiilasha. Sanadka hore lix baan geynay. Markaad tagtid Blinda jaamacadda oo Norway Oslo ku taalla waaye, 90% waa gabdho wax dhigta, wiilashu waa yaryihiin. Marka waxaan xoogga saarnay inaan wiilasha soo saarno. Gabdhuhu waa iga soo saarayo, waxbay akhriyaan, waa dadaalaan. Ninkan Yaasiraan soo gelaya sheekaysa waa nin yar oo dhalinyaro ah, hadduu 18-kii buuxiyey, weli 2 beri 3 beri ayaa u dheeraaday 18-kii sano. Waxaan xoogga saarnay nin walba waxbuu ku fiican yahay. Nin baa farsamada ku fiican, nin baa kubadda ku fiican, nin baa waxbarasho ku fiican. Isagu laftigiisa waxbarashadiisa ma xumo, waa alma buu qaatay, qaybtii scientific ku qaatay. Haddana wuu balooni jeclaa, kubaddu aad u jeclaa. Waxaan xoogga saarnay inaan kubaddiisa soo saarno. Waxaan ka daba orodno, la kufno, la dhacnaba. Maanta waxuu saftay Serie A, waana guul usoo hoyatay Norway Soomaalida degan, gaar ahaan xaafaddan degan oo Stovner. Waa ninkii ugu horreeyey ee Serie A gala xaafadeenna. Mid horaa jiri jira oo Man City u dheelay, haddana wuxuu u dheelaa magaalo Drammen la yiraahdo, isaguna Stovner oo hawaagii hore. Marka waxaan xoogga saaraynaa in ilmaha lasoo saaro wax kasta ku fiican yahay. Qaar baa waxay ku fiican yahay professional schoolka, korontada, tubada, electriga, makaaniga, kuwa badanaa ku jiro. Qaybta scientific anagu xoogga saarnaa si ilmaha waddankan ay wax u bartaan oo digrigooda la noqdaan. Hadda sanadkan waxaa bilaabeen laba wiil ayaa waxay bilaabeen masterkii. Sanadka hore laba gabdhood dhameeyey masterkii, way wada shaqeeyaan. Annagu waxaan ku qanacsanahay haddii hal cunug aan soo saaro, hal wiil ama hal gabar, waa anoo nafteeda wax u qabtay, waayo sumcad bay ii tahay, ilmahaygii baa badbaadaya, magaaladii ku daynayso. Xaafadda hadda samarkan keliya waxaa soo guray dhowr iyo toban qoys ayaa xaafaddeena soo dego cusub. Dadku way soo sheegayaan, waa la soo degaa, xaafadda waa buuxdaa. Dadkuna waa dad isku xiran. Nin fiican oo siyaasi waa noogu jiraa, Shucayb la yidhaahdo, Oon sanadka hore soo saarnay, haddana waxaan rajaynaya inaan baarlamaanka gaarsiino saan ugu dagaalano.
Ciyaartii maanta waa daawalisay, Cismaan, garoonka weynu wada joognay. Yaasir ciyaartii markuu soo galay wax badan buu ka bedelay. Mar hadduu yahay weerarkii badan, weerarkii bay aada usii badiyeen, guul gool bay keeneen. Intii uu joogay dhowr goolla way sigeen. Bal ereygii ugu dambeeyey ciyaartaas maanta si aad u arkaysay, maxaad see noogu soo gabagabayn lahayd?
Cayaartii maanta waa runo, Maxamed, aniga adigoo isbartibada wada joognay. Wiilku waa ku cusub yahay, waa gamekii saddexaad uu dheelo. Gelinkii dambe uu soo galay kambidii dambe, wuxuu ka dheelaa weerar, waa nin guray ah, 11 buu qaatay. 1-1 bay ahayd cayaartu, 3-1 waa ku dhammaatay. Intuu dheelaya laba gool buu la dhaliyey. Cayaar weerarkii buu badiyey, qoladii kale waa difaacay galeen, wada Norwegia ayn xoog waaweyn oo adag, laakiin guusha inta badan isagaa dhaliyey maanta, waana waxaan ku faraxsannahay. Gabagabadii waxaan ku gabagabeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku daydaan oo wax qabsadaan oo horumaraan. Dalkan wax lama kala laha, hadba qofkii wax bartaa wax ku leh, ama kubad baro ama scientific noqo ama engineer noqo, waa inaad wax soo saartaa si waalidkiina u qancaan, Soomaaliya looga qanco, waayo dadku way u baahan yihiin dad wax yaqaan. Siyaasadda isbedelayso, aqoontaa badanayso, maasha Allah lagu soo baxaya. Marka anu waxaan ku waanin lahaa waalidiinta inay caruurtooda garab istaagaan oo meel kastuu jooga la taagan yahay. Ninkan Cabdiqaadir xalay waxaan ku jeclahay wiilkiisa aalamiinta hadduu aad xataa waa la raaci jiray ilaa uu maanta gaaro inuu garoonkii soo fariisto wiilkiisoo dheelaya. Marka dadku waxaan ku talin lahaa inay caruurtooda ku dadaalaan. Waana mahadsan tahay, Maxamed Jaamac Dhiif,